Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa kamid ah: dowlada Soomaaliya ayaa dowlada Mareykanka waxay ka codsatay inay kordhiso tababarada ciidamada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha dalka Jabuuti. Madaxweynaha dowlada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dalka Jabuuti oo mar kale ku guuleystay xilka madaxtinimo ee dalkaasi. Wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyay ee COVID-19. Qarax ismiidaamin ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaykaasi oo khasaare kala duwan dhaliyay. Hay-adda UNICEF ayaa waxa ay wakiil cusub usoo magacaawday Soomaaliya. Magaalada Cadaado ayaa maanta waxaa laga tukaday salaad roobdoon ah. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.